Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo qorsheynaya duulaan siyaasadeed ay ku qaadaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmedoobe. Muxuu yahay duulaankaasi siyaasadeed? Halkee ayay ka abaarayaan Axmedoobe? Madaxweynaha maamulka Jubbaland oo wada abaabulkii ugu dambeeyey oo doorasho kaga qabanaya maamulka Jubbaland magaalada Kismaayo, oo uu xabsi guri kaga dhigay siyaasiyiin Axmedoobe mucaaradka oo ku sugan magaalada Kismaayo. Howlgalkii ugu cuslaa oo Axmedoobe uu ka wado magaalada Kismaayo iyo weliba garoonka diyaaradaha, waftigii ka socday dalkaasi Kenya oo ku sugnaa magaalada Kismaayo oo Axmedoobe hadal la lahaa oo guud ahaanba faramaran kala laabtay kadib markii Axmedoobe uu diiday in doorashadaasi uu ka laabto. Wararkii ugu dambeeyey mucaaradka Soomaaliya oo Axmedoobe garab siinaya iyo sidoo kale ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay rag basaasiin oo ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kooxda Al-Shabaabna la shaqeynayay. Halkii ayaa laga soo qabtay? Tiradeedu waa meeqase? Iyo guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir oo digniin xoogan u diray qaar ka mid a guddoomiyaasha magaalada Muqdisho, waa degmooyinka magaalada Muqdisho, oo uu ku eedeeyay inay hor istaageen fulinta amara ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergalay, battery YouTube subscribe sar, kamid noqo dadka aadka u tira badan warbixinadeena sida joogtada halkan wala socda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qorsheynaya dagaal siyaasadeed kii ugu adkaa oo ay la galaan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyey madaxtooyada qaranka kulan saacado badan qaatay ku yeeshay, kuwaas oo ay ku qorsheynayaan dagaalkii ugu cuslaa ee siyaasadeed ay la galaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xogahan Mehelan waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra'iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre in saacadihii ugu dambeeyey ay ka wada hadleen duulaankii ugu cuslaa oo siyaasadeed ay ku ekeeyaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, oo hadda gooni goosaska ah dowladda Soomaaliya ee siyaasadeeda, magaalada Kismaayana doorasho ka qabanaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii ugu dambeeyey kulan albaabada u xidhan yihiin ku yeeshay madaxtooyada qaranka, iyadoo markii dambe ay kusoo bireen siyaasiyiin kasoo jeeda Jubbaland oo mucaarad oo ay kamid yihiin wasiirka amniga iyo weliba xildhibaano badan oo kasoo jeeda Jubbaland, iyaga oo ay ka wada hadleen meesha duulaanka siyaasadeed ay kaga qaadayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xogahan helena waxa ay noo xaqiijiyeen Axmedoobe haddii uu ka joogsan waayo doorashada uu Kismaayo ka wado in lala galo dagaalkii ugu adkaaya siyaasadeed, iyadoo marka horeba laga soo xidhayo dowladaha caalamka inuu wax xidhiidha la yeesho, iyo weliba in sidoo kale Axmedoobe lagala dagaalamo dhinaca dhaqaalaha, iyada oo sidoo kale gobolkaasi Gado culays laga saarayo oo guud ahaanba gobolkaasi Gado maamulka Jubbaland farihiisa laga bixinayo, sida ilo xogaale noo xaqiijiyeen. Siyaasiyiinta ugu caansanna lagu kicinayo Axmedoobe magaalada Kismaayo haddaba ay ka bilaabeen abaabul xogan. Qorshahaasi ayaa la sheegaya inay isla qaateen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan inay isla garteen in guud ahaanba siyaasiyiinta ugu caansan Jubbaland ee Axmedoobe mucaarid ku ah inay ka degaan magaalada Kismaayo iyo meelo kamid a gobolkaasi Gado, iyadoo oo la sheegayo inay qorsheynayaan in duulaankaasi siyaasadeed uu si rasmi ah u dhaqan galo haddii Axmedoobe uu ka joogsan waayo doorashada uu ku qabanayo magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Xogahan mehelena waxay noo xaqiijiyeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo weliba wasiirka amniga gudaha ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ay isla garteen in duulaankaasi siyaasadeed lagu qaado hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Wararkan helena waxay noo xaqiijiyeen in mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo si weyn loo hubeynayo, iyadoo la sheegayo in mucaaradkaasi inay ciidamo beeladyo qoranayaan, inay garab siinayaan, sidoo kalena doorashada Axmedoobe ay hor istaagayaan haddii Axmedoobe uu damco in doorashadaasi uu qabto ama uu ku shubto in mucaaradkaasi lagu kiciyo dowladda Soomaaliya markaa kabacdi ay soo fargeliso. Waa sida ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen, iyadoo dowladda Soomaaliya ay si weyn ugala dagaalamayso in Axmedoobe doorasho uu ku qabto magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu magaalada Kismaayo ka wadaa abaabulkii ugu dambeeyey oo doorasho kaga qabanaya halkaasi, iyadoo magaalada Kismaayo ka socota qabanqaabada uu ku qabanayo doorashada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xogahan hel waxay noo xaqiijiyeen in madaxweynaha maamulkaasi uu saacadihii ugu dambeeyey magaalada Kismaayo kulan gaara kula yeeshay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka Jubbaland, kaasoo uu ka codsay inay soo xulaan xildhibaanada maamulkaasi Jubbaland oo ayna la shaqeeyaan guddiga doorashooyinka u dhowaan uu soo magacaabayo. Hogaamiyaha Jubbaland oo kulan saacado badan qaatay madaxtooyada maamulkaasi Jubbaland kula yeeshay qaar kamid ah siyaasiyiinta iyo weliba odayaasha dhaqanka ayaa waxa uu ka codsaday in guud ahaan Axmedoobe waxaa la sheegayaa in odayaasha dhaqanka uu kala hadlay in si degdeg ah usoo xulaan xildhibaanadaasi, iyadoo oo sidoo kalena ay daba socoto wareegto uu kusoo magacaabayo guddiga doorashooyinka ee maamulka Jubbaland oo loo soo warinayo in dhowaanba miiska ay u saaran yihiin uuna soo magacaabayo, sida xogaanu hele ay noo xaqiijiyeen.
Axmedoobe ayaa la sheegayaa in doorashada maamulkaasi uu degdeg ku qabanayo, iyada oo wararkii ugu dambeeyeen ay sheegayaan in magaalada Kismaayo uu ka bilaabay abaabulkii ugu dambeeyey oo doorasho uu kaga qabanayo maamulkaasi Jubbaland. Siyaasiyiinta ku sugan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland oo Axmedoobe si weyn uga soo horjeeda ayaa la sheegaya inay wajahayaan cadaadiskii ugu xooganaa oo kaga imaanaya hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xoga aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in Axmedoobe uu magaalada Kismaayo ka wado abaabulkii ugu dambeeyey oo uu ku gacansiinaya ama uu doonayo in musharaxiintaasi uu xabsi guri kaga dhigo, iyadoo la sheegayo in ciidamadii ugu badnaa uu duldhigay siyaasiyiin ku sugan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland, iyadoo warar aan helay ay noo xaqiijiyeen in siyaasiyiintaasi loogu hanjabay in xabsiga loo taxaabayo haddii wax dhaqaaqa ay bilaabaan. Wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland oo saxaafeed soo saartay goor sii horeysay ayaa waxay si cad oo aan kabashahan ugu sheegtay in tallaabo adag ay ka qaadayso siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Axmedoobe, iyadoo oo ay si cad ugu sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in ay magaalada Kismaayo hub la dhex maraan oo maleeshiya beled ay abaabulaan. Wararkaanu ka helna magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in Axmedoobe uu magaaladaasi xabsi guri uga dhigay qaar ka mid ah siyaasiyiintaasi oo gaaraya saddex, iyadoo ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland oo iskugu jira daraawiishta, nabad sugidda iyo weliba booliiska uu duldhigay siyaasiyiintaasi oo lagu hanjabay inaysan samayn karin wax dhaqaaqa. Siyaasiga Cabdi Cali Raage oo ah nin si aad ay isu hayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe waxa uu shaaca ka qaaday in ciidan uu haysto gurigiisana uu joogo, haddii ciidamada maamulka Jubbaland ay kusoo xadgudbaanna waxa uu sheegay inuu iska difaaci doono. Axmedoobe waqtigiisa ayaa dhammaaday, maamulka Jubbalandna dhowr iyo toban sano ayuuba Axmedoobe iskaga haystaa si afduuba, lagana aqbali maayo inuu hadda soo laabto, ayuu yihi siyaasiga caanka ee Cabdi Cali Raage oo maalmo ka hor ka degay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Wararkaanu ku helna magaalada Kismaayo waxay sheegayaan in ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan maamulka Jubbaland lagu daadiyey xaafado ka mid ah magaalada Kismaayo iyo weliba sidoo kale garoonka diyaaradaha, halkaas oo sidoo kale baaritaano xogna ay ka wadaan, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayona si weyn loo adkeeyay amnigiisa, iyadoo dadka kasoo degayana aada loo baarayo, dadka diyaaradaha soo raaciyana la ogeysanayo maamulka Jubbaland si loo xogaan noo xaqiijiyeen oo qof aysan raalli ka ahayn in diyaaraddu aysan soo qaadi karin, si lagu wargeliyey shirkadaha diyaaradaha ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wararkaanu ka helno magaalada Kismaayo waxa ay sheegayaan in wafdigii ka socday dalkaasi Kenya ee ku sugnaa magaalada Kismaayo ee dalka ka socday dalkaasi Kenyana dhexdhexaadinayana dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland inay kala noqdeen faramaran kadib markii guud ahaanba ay halkaasi kaga huleeleen. Wararkaanu ka helno halkaasi waxay sheegayaan in siyaasiyiinta magaalada Kismaayo ku sugan iyo weliba madaxweynaha maamulka Jubbaland ay si cad ugu sheegeen wafdiga ka socday dalkaasi Kenya inaysan yeeli doonin in doorashada maamulkaasi ay ka laabtaan. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe iyo weliba labadiisa ku-xigeen ayaa si cad ugu sheegay wafdiga ka socday dalkaasi Kenya inaysan marnaba ka laaban doonin inay ka laabtaan doorashada maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe waxa uu si cad aan kabashadahan ugu sheegay inaysan macquul ahayn marnaba inay ka laabtaan doorashada maamulka Jubbaland, oo uu sheegay in bisha December, in bishan hadda ku jirno ee November ay dhacayso, sida uu sheegay Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya il gaar ah ku fiirinaysa doorashada ka dhacaysa, waxaana wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan in Axmedoobe uu doonayo in doorashadaasi uu si degdeg u qabto, mucaaradkuna si weyn ay u garabsiinayaan.